Jasiiradaha ku yaala waddanka Filibiin ayay ardada badanaa ka dhigtaan jaamacadaha dalkaasi, laakiinse takhasuskoodu waxa ay u soo aadaan magaalada caasimadda ah ee Manila. Doctor Maryan Ciise Xasan waxa ay dhammaysay kuliyadda caafimaadka. Si ay u noqoto dhakhtar buuxdana waxay u baahan tahay inay ka shaqayso cisbitalka weyn ee magaalada Manila ee dalka Filibiin, oo ah halka dowladdu ay ugu diiwaan gelin doonto dhakhtarnimadeeda. Waxay marka hore iiga waramaysaa taariikhdeeda kooban iyo waxbarashadeeda dalka Filibiin.
Marka hore, magacaygu waa Maryan Ciise Xasan, waxaana ku dhashay oo aan ku barbaaray magaalada Boosaaso, caasimadda gobolka Bari, halkaas oo aan waxbarashadii asaasiga ahna kusoo qaatay isla magaalada Boosaaso. Waddankan Filibiin waxaan imi 2013-kii si aan uga barto caafimaadka. Markaasna waxaan iska qoray jaamacadda la dhaho Lyceum Northwestern University oo ku taala jasiiradda Luzon, magaalada Dagupan ee waqooyiga waddankan. Kadibna waxaan usoo bedeshay jaamacadda AMA School of Medicine oo ku taala Manila, caasimadda waddankan, halkaas oo aan ka qalin jebiyey sanadkii lasoo dhaafay 2020-ka. Haddana waxaan ka shaqeeyaa hosbitaalka la dhaho Emilio Medical Center si aan u diyaariyo board examka takhaatiirta waddankan Filibiin, si aan u noqdo takhtarad waddankan Filibiin ka diiwaan gashan. Waxaa kale oo gabagabo ii maraya hadda Masters Degree of Public Health Administration oo aan hadda buugii gacanta ku hayo.
Waddanka Filibiin waa dal noocee ah? Qaabkeese ugu nool yihiin Soomaalida halkaasi degan? Bal marka hore Maryan aan ka codsado inay dhegeystayaasha VOA ay u tilmaanto.
Walaalo, Filibiin waa waddan ku yaal Koonfur Bari Asia oo ka kooban jasiirado badan oo gaaraya in ka badan 7600 oo jasiiradood, dadkiisuna yahay ilaa 110 milyan, taasoo ka dhigaysa waddanka 12aad ee adduunka ugu dadka badan. Waa waddan looga hadlo ilaa 120 luuqadood, laakiin walow 19 luuqadood keliya ay official yihiin. Laakiin nasiib wanaag, dadku 99% waxay ku hadlaan luuqadda Ingiriiska. Walaalo, noloshu waa iska caadi, inkastuu qofku markuu cusub yahay ay yaro adag tahay, sida dhinaca cuntada, cimilada iyo wixii kaloo la mid ah.
Dhanka waxbarashada, qofka Filibiin ka soo qalinjibiya adduunka ma laga qiimeeyaa shahaadadooda?
Haa, waxbarashada Filibiin aad ba adduunka looga qiimeeyaa, weliba tan caafimaadka. Meel kastana waa looga yimaadaa, sida Canada, USA, India, Africa iyo meelo kale oo badan. Qofkii wax ku barta waddankan, sida nursingka, dhakhtarnimada, dentistryga iyo koorsooyinka kaloo la mid ah, adduunka wax shuruuda laguma xiro. Haddii ay noqon lahayd Yurubta, Bariga Dhexe, Waqooyiga America iyo Australiyada aad joogtidba, aad baa looga qiimeeyaa. Laakiin ogow walaalo, waxbarashada caafimaadka dalkan ma ahan mid fudud oo dad yar ayaa ka baxa. Qofkii ka soo baxana waa qof si fiican loo hubiyey inuu xirfaddaas caafimaad si wanaagsan u gudan karo, waana sababta u sahashay inay meelo kasta dunida ka shaqaysan karaan.
Maryanay, maxaa kuu qorshaysan markaad hesho takhasuskaaga iyo diiwaankaaga dhakhtarnimo ee dalka Filibiin? Halkay ku wajahan tahay?
Aniga mar walba hamigayga wuxuu ahaa inaan waddankayga ku laabto. Waxaan jeclahay inaan dadkeena qaybihiisa ugu baahida badan, sida hooyada iyo dhalaanka, wixii aan ka caawin karaayo inaan ka caawiyo. Marka haddii aan takhasuskayga ka dhammaysto, insha Allah, waddankan Filibiin, waddankii ayaan ku laabanayaa, halkaas oo aan isleeyahay meel xirfadda caafimaadka looga baahi badan yahay ma jirto adduunkan aan maanta ku nool nahay.
Inta badan ardada wadamada koonfurta iyo bariga Aasiya wax ku barta waxay badankood dib ugu laabtaan Soomaaliya, halka kuwo kalena ay qaab deegaan ahaan iyo shaqoba ay ku soo galaan dalkan Australia oo xirfadooda aqooneed ay kaga shaqaystaan. Ibraahim Cumar Baafe, wararka VOA, magaalada Melbourne, dalka Australia.